Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xusbiga mucaaradka ee Wadani oo ay weheliyaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta xusbiga ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ballaadhan Hotel Cadami ee magaalada Ceergaaba kula yeeshay dhalinyarada magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaaba. Waxaana munaasabadan u ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Kasoo qayb galay gudoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta dhalinyarada iyo xubno kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
Ajandaha iyo waxa laga wada hadli doono iyagaa inoo faahfaahin doona. Innagu waxaynu ka hadlaynaa uun doorka dhallinyarada gobolka Sanaag. Waynu suraysan doonaa, shirkana way inoo furayaan.
Halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, dadka ugu badan ee codka bixiya waa dhallinyarada iyo haweenka. Runtii inaydin gashaan dadaal intan ka sii badan oo aydin mar walba qof waliba yidhaahdo anba faydni waxba hay farin, in dadaalka la kordhiyo oo insha Allahu tacaala aynu isbeddelka ku keensanno farteenna.
Waxaanu doonaynaa inaannu idinla xisaabtanno, anuna aad nala xisaabtantaan. Annaga waxaad nooga rabtaan waxa weeye taageero iyo inaannu xisbiga garab istaagno, kadibna aanu codka ugu badan Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saarno.
Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa inay kaadhka qaataan si aynu u helno madaxweyne cusub oo aan kii hore ahayn, si uu dalkeenu u yeesho horumar.
Dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka siman tahay duruufaha aan soo sheegay ee ah qabyaaladda, shaqola'aanta iyo tahriibtaba.
Fariimihiina waanu gudbin doonaa. Garabka dhallinyarada wuxuu u taagan yahay matalaadda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah kuwaan matalayno ayuunbaad idinkuna ka mid tihiin. Hal mid baan ileeya, waxaan ileeyahay isku duubni sameeya. Imanka waxay noo socotaa hawl qaran, hawshaa qaranka aynu ka qayb qaadano, aynu codkeena ugu ilino xisbigeena.
Garabka xisbiga Wadani wuu ka duwan yahay labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye garabadooda dhalinyaro. Garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye waa 17 qof oo uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi. Garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadanina waa garab dhalinyaro oo shirweyne lagu soo doortay.
Gebagabadiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay xogayaha cadaaladda xusbiga Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Dhame iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey.
Jaamacaddii Sanaag oo maanta aanu soo aragnay oo qalbi xanuun iyo mooraaljab badan run ahaantii nagaga tagtay. Sababtuna waxa weeyaan, marka heer jaamacadeed laga hadlayo, campus bay jaamacaddu leedahay, cusbital bay jaamacaduhu leeyihiin, garoon kubadda lagu ciyaaray leeyihiin, library bay leeyihiin, adeegga aasaasiga ee ardaynimo ayaa u dhammaystiran. Tii kamaanu arag.
Dhalinyarada Somaliland waxaa haysta duruufo fara badan oo midabo ay mid ka daran tahay oo dhammaantood u baahan in loo helo xal iyo maare, kuwaasoo ay ka mid yihiin shaqola'aanta, tahriibta, balwadaha iyo waxbarashada aan tayada lahayn. Xisbiga Waddani qorshihiisu wuxuu yahay in dhallinyarada Somaliland ay helaan mustaqbalka asaagood ay ku nool yihiin dhallinyarada dunida kale, in loo abuuro shaqo, in loo sameeyo waxbarasho taya leh, inay helaan garoommo ay ku ciyaaraan, in ay helaan fursado shaqo, inay helaan cadaalad, cadaaladdoota ugu muhiimsana.
Xusbiga taageeradiisu sanadka waxbaynu ku goosanaynaa, waa midoobaynaa, waxaynu gobolkeennu manfac u yeeshaa ayaynu ku goosanaynaa. Laakiin waxaa laydinka rabaa dhallinyarada, idinkaa awooddiiya, idinkaa garbihii uu xusbiga ku duulayaya, waxaa laydinka doonayaa inaad geed dheer iyo geed gaaban iyo qorrax iyo meel kasta fuushaan, buur iyo bannaan, sidii xusbigeennu u guulaysan lahaa.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.